Mowduuca la iclaamiyey ee ku saabsan al-istikfaar oo khatiibkuna jazaahu Allahu khayran khudbadiisa uu ku soo qaaday, macnaheeduna uu yahay talabu lmakfira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga dalbado dembi dhaaf. Kelimadda makfirada laba macnoba way wadataa: dembigoo lagaa tirtiro iyo in lagu asturo uusan Ilaahay ku fadeexay subxaanahu wa tacaala. Labadaba way ximbaarsantaha. Marka in Ilaahay laga dalbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo dembi dhaaf waa wax mar walba loo baahan yahay, muslimiintana laga rabo, gaar ahaan waqtiga hadda aan joogno iyo dadkeennan maanta nool oo run ahaantii dunuubtooda aada u badan tahay, waxyaabaha aan gelayno oo xumaanan ay aada u badan tahay. Dadkeenna iyo zamankan dadka joogeen la noolnahaana dhibaatooyin fara badan iyo macaasi badan ay geysanayaan. Waa waxyaabaha keena abaaraha jira maanta. Sanad walba waxaa laga qaylo dhaamiyaa abaaro, xoolihii oo baaba'aya, beerihii oo baaba'aya, meelaha qaar oo laga yaabo dadku xataa inay u baaba'aan ay u dhintaan. Dhibaatooyinkaasi xaggay nooga yimaadeen? Meel kale noogama imaan, waa waxaan annaga galna wey, waa dunuubaan galnay ayaan ku kasbannay. Intuu Ilaahay noo cafinaya ayaana ka badan subxaanahu wa tacaala. Inta Rabbi nagu qabanayo waxaa ka badan intuu noo cafinayo. Taa marka inaan dareensannahay oo ku baraarugsannahay waa muhiim. Haddii marka annaga aan dunuubtii galnay, xumaantiina xaggeenna ay ka dhacday, Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qowm iyo dad inuusan ka bedelayn xaaladay ku sugnaayeen ilaa ayagu ay isbedelaan. Idan isbeddelku annagu naga dhacay marka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelayo ilaa ayagu ay naftooda bedelaan. Qolo barwaaqaya nicmo ku jirtay, haddii nicmadii laga qaado oo nabadgelyaday ku jireen nabadgelyo xumo loogu bedelo, oo dhaqaalihii iyo nicmooyinkay haysteen baahi iyo gaajo iyo abaaro loogu bedelo, ayagaa isbedelaya. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Fi lqur'aani alkariim Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa daahiray fasaadkii oo culimmadu in badan ay ku fasireen gaajada iyo abaaraha iyo cudurrada. Wuxuu ka soo daahiray berri iyo baxri intaba, berri iyo bad intaba. Sababtu waa maxay? Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxa dadka gacmahooda ay kasbadeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa sabab u ah waxay dadku kasbadeen. Markay sidaas dadku sameeyaan marka oo akhtaadu ka dhacdo oo ay dunuub ka dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ku dhadhansiiyo fi dunya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa alistikaana watadaruc ila Allahi subxaana wa tacaala, inay Ilaahay isku dulleeyaan, inay Rabbi u noqdaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Waxaan ku qabannay cadaab iyo ciqaab, Rabbi iskumaysan dullayn, Ilaahay subxaana wa tacaala maysan isku dhuldhigin, Rabbina uma tadarucin buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Maxaa laga rabay? Inay Rabbi u tadarucaan markay dhibaatadu ku dhacdo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Waxaan dhadhansiinaynaa buri Allah subxaana wa tacaala cadaabka hooseeya, waa cadaabka yar, waa cadaabu dunya, intaana la gaarin cadaabka weynaaya aakhiro. Sababta cadaabka adduunyada loo dhadhansiinayo maxay tahay? Allah wuxuu leeyahay lacallahum yarjicuun, waxaa laga yaabaa inay noqdaan, inay toobad keenaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ayaa laga yaabaa markay ciqaabkii cadaabka arkaan. Waa midda hadda annagana laga doonayo oo na laga rabo haddii aan nahay dad muslimiina inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisano. Aayadaha uu khatiibku akhriyay jazaahu Allahu khayran waxaa ka mid a oo ka mida min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay jannada u diyaariyey sifaadkooda waxaa ka mid ah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Mu'miniinta iyo muttaqiintu waa kuwa hadday xumaan sameeyaan. Qofka mu'minka, qofka waa dembaabaa, insaanku dembi waa ka dhacaya.
Waana dembaabayaa, shaki la'aan wey. Laakiin dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa hadday dembi galaan ama nufuustooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u noqdaan, dunuubtoodana Allay dembi dhaaf weydiistaan. Dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim. Allah wuxuu yidhi: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dunuubta yaan dhaafoon Alla ahayn subxaana wa tacaala? Cid kaloo dunuub dhaaftahay ma jirto, dunuubta Ilaahay baa dhaafa. Saalixiinta marka, walaalayaal, waxaa lagu yaqaan markay dembaabaan Ilaahay bay u noqdaan subxaana wa tacaala. Markay simbiririxdaan oo shaytaan qalad ku rido, macsiyo iyo xumaan ku rido, waxay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala, inay Alla dembi dhaaf weydiistaan ayay markiiba u noqdaan. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa afdalu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay abuuray kan ugu fadliga badan weeye nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo sheegay in dunuubtiisoo dhan loo dhaafay: liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembi hore iyo mid dambeba rasuulka Ilahi waa u dhaafay subxaana wa tacaala. Haddana maca dalika saxaabadu waxay leeyihiin hal majlis ayaa nebiga waxaan ugu tiri jirnay sala allahu calayh wasalam 100 jeer inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii wa tub calaya. 100 jeer ayuu majlis waaxida nebiga ku lahaa sala allahu alay slam. Waa hal fadhi wey. Halkaa fadhi baa waxaan ugu tiri jirnay inuu lafdigaa ku celceliyo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Haddii marka rasuulka loo dembi dhaafay sala allahu calayh wasalam, halkii majlis uu 100 jeer ku celcelinayo saxaabadu u tirinayaan, annaga waxaana laga rabay intaa in ka badan wey, inaan mar walba istikfaarta iyo toobada la badiyo oo Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, abaaraha markay dhacaan oo dhibaatooyinku ay dhacaan, waxaa laga rabo dadka muslimiinta ah waa istikfaar iyo Ilahay inay dembi dhaaf weydiistaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxay sheegeen culummadu in qowmkiisa markii ay dacwadii ka diideen oo xaqa qaadan waayeen, abaaro badan ay ku dhaceen. Wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara. Waxaan idhi buu yidhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa ghafaar, waa mid dunuubta dhaafa. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan maxay helayaan? Wuxuu yidhi: yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaaf weydiista, Alla roob ayuu idin keenayaa, roob isdabajooga ayuu Ilaahay idin siinayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla idin siinayaa caruur iyo hanti intaba. Aayadda macnaheeda waxa waaye marka barwaaqu Alla idinkugu bedelayaa gaajada iyo abaarihii. Roobaa Ilaahay idin siinayaa, beeray aseendooyin baa Alla idin siinayaa, caruur baa Ilaahay idin siinayaa, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wa fii aayatin ukhraa: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Rabbi u noqda, Alla wuu idiin raaxaynayaa raaxo wanaagsan, nicmo wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Wa qaala caza wajal: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil الsamaءa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wuxuu yidhi qowmkaygiiu, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo Rabbi u noqda, Ilaahay roob buu idin siinayaa, awooddiinnana awood buu idinkugu darayaa. Culamada qaar waxay ku fasireen hantidiinu Alla idiin badinayaa, carruurtiinuu Ilaahay idiin siyaadinayaa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo u toobad keena. Aayaadkaasoo dhan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dadka ku baraarujin jireen, mar walbay ugu yeeri jireen inay Ilaahay u toobad keenaan. Hadday Rabbi u toobad keenaanna inay helayaan nicmo adduun iyo mid aakhiro labadaba in Ilaahay iskugu darayo subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta iyo in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiistaahi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Abunaa Aadam calayhi asalaam iyo ummunaa Xawaa calayha asalaam markii ay dembaabeen oo geedkii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala ay cuneen, waxay yidhahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahuw nufuusteennii ayaan dulminay, haddaadan Ilaahu noo naxariisan, Allow haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan ka mid noqonaynaa bay yidhahdeen kuwa khasaaray oo nasiib darradu ku dhacday.
Waxay qireen inay dembiye galeen, waxay qireen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, waxayna sheegeen in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan u dembi dhaafin ay halaagsamayaan. Ilaahay bay u tadaruceenoo way isdhiibeen. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii." Rasuulka Ilaahayo, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysto salaadayda dhexdeed, ibar Rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim." Ducadaas aadka u qiimaha badan ayuu nebigu baray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu dalbaday Abubakar waxa weeye: markaan salaada ku jiro inaan ducaystaan rabaa ee ducaa i bar, ducadaan ku ducaysa buu. Ilaahayo, waxaan dulmiyey naftayda dulmi fara badan. Mid walba, qof walbo naga mid ah, dunuub fara badan ayuu galay. Abubakar Sidiiq waxaa la baray inuu yidhaahdo: Ilaahow, waxaan dulmiyey naftayda dulmi fara badan, dunuubtana ma dhaafo ilaa adiga mooyaane. Ilaahow, ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaa. Allow ii naxariiso, adigaa kafuuru raxiim. Sidaa ku ducaysa buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Ducadaasina waxaa ku jira talabu lmakfira, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbanayo oo la weydiisanayo dembi dhaaf. Waxaa kaloo jirta sayid listikfaar ducada loo yaqaano, oo waa xadiidu Shadaad ibni Aws ee uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixi. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducadaasi wuxuu nabigu yidhi sal ly slam: qofkii gelin hore ku ducaysta ee gelinka hore dhinta jannaduu gelayaa. Qofkii gelin dambe ku ducaysta ee gelinka dambe uu ku ducaystay asigoo ku dhex jira dhintana jannaduu gelayaa buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam. Waxaana loo yaqaanaa sayid listikfaar, waa istikfaarta hoggaankeeda iyo sayidkeeda wey. Waxaana ku jira ducadaasi inuu addoonka marka hore qirayo inuu addoon Ilaahay abuuray yahay. Ilaahu, Rabbigay baa tahay, ma jiro alla xaq lagu caabudo adiga mooyaane, adigaa i abuuray, anigana addoonkaagii baan ahay. Ilaahayo, waxaan qirsanahay nicmooyinka aad iigu nicmaysay, waxaan kaloo qirsanahay dunuubta iyo dembiyada aan gelayo. Dembiyadana ma dhaafo adiga mooye, cid kaloo dembiga dhaafta ma lahan. Ilaahay allow ii dembi dhaaf. Ilahay wuxuu weydiisanayaa dembi dhaaf. Wuxuu qiranayaa inuu yahay addoon daciifa, miskiin ah, dembi dhaafka Rabbigii u baahan subxaanahu wa tacaala. Ducadaasi marka waa ducada aada u qiimo badan oo qofka mu'minka inuu ku ducaystahay ay muhiim tahay. Qiimaheedana waxaaba ku filan qofkaygii gelin ku ducaystaa gelinkaasna dhintay inuu jannada gelayo, sida nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, annagoo acmaashii saalixada ahayd samaynayna ayaa waxaa nala faray acmaasha saalixada kadib in istikfaar lagu khatimo. Maxaa yeelay insaanku waa naaqis, si walbuu u dadaalo waxbuu ka gaabinayaa, juhdi walbuu bixiyo sida loogu yacni loo baahnaa ama looga doonayo camalka waxay u badan tahay inuu ka gaabiyo. Maadaama markuu insaanku uu naaqis yahay, istikfaar inuu ku kabo wayo acmaashiisa oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto wixii gaabin ah ee ka dhacay markuu gudanayay camalkaa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Maalan, tusaale ahaan, salaada markii laga baxo waxaa noola sharciyeeyey alistikfaar, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Oo bacda salaa qofku wuxuu leeyahay: "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah," saddex jeer, sida axaadiida ku soo aroortay. Maxay tahay xikmadda loo sharciyeeyey markii salaada laga baxo in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto? Xikmaddu culummadu way sheegeenoo waxay yidhaahdeen qofkaani markuu tukanayo waxaa laga yaabaa salaaddii inuu ka gaabiyo sidii looga baahnaa, waajibaadkii sidii loogu talagalay inuusan ula imaan, khushuucii uu dhaawacanyo, laga yaabo waxyaaba badan inuu ku fakirayay. Calaa kullin salaadiisa nuqsaanaa gelaysa. Nuqsaanti gashay ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanaya inuu dhaafo. Ilaahu ii dembi dhaaf, macnaheedu waxa weeye gaabiska iga dhacay fii salaatii allow ii dhaaf.
Xajka markii la xajinayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Ka soo noqda meeshu dadku ay ka soo noqonayeen, laga soo gadoomayo, yacni Musdalifa laga soo noqonayaa, Mina loo soo noqonayaa iyo ramyuljimaar. Waa gebagabadii xajka waay. Alla wuxuu leeyahay kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo macnaheedu waxa weeye waajibaadkii iyo waxyaabihii laydinka rabay fi lxaji ee aad ka gaabiseen, Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala idin dhaaf. Uma astakfiru llah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Meeshaasina istikfaar baa la faray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah ee habeenkii salaatuleylka iyo qiyaamuleylka ku dadaala, markay salaatuleylka tukadaan waxay ku khatimaan istikfaar. Waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista xilliga suxuurta, waa gelinka dambe wey. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliyada suxuurta markii la gaaro, waa waqtigii uu soo gebagabeeyey salaatuleylka, wuxuu ku khatimayaa istikfaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanayaa inuu u dembi dhaafo, inuu u dembi dhaafo Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qofkii u toobad keena, dembi dhaaf weydiista, min asmaa'ihi waxaa ka mid ah Alghafuur, inuu yahay alla dembi dhaaf badan, asturaad badan. Wuu kuu dhaafayaa dembigii, wuuna kuu asturayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadeexay maayo oo kugu dhex ceebayn maayo addoommadiisa dhexdooda. Laakiin sida khudbadaba lagu sheegay, istikfaarta iyo toobada waxay u baahan yihiin shuruud inaad la timaada lagaa rabo. Shuruuddu waxaa ka mid ah dembigii aad gashay inaad go'aansato inaadan u noqon. Dembigii aad ku dhacday ee Ilaahay aad weydiisanayso inuu kuu dhaafo, ama hadday dunuub badan yihiinba, waa inaad go'aansato inaadan dib ugu noqon. Waa in aad ka shallayso qaladkii iyo dembigii kaa dhacay, waa inaad ka shallaydo, ka xumaato wey. Waa inaad go'aansato inaadan mar dambe ku noqonayn, inaad ka dhex baxdo, inaadan dib dambe ugu noqonood go'aansato, iyo inaad ka xumaato wixii kaa dhacay. Dembigu hadduu kaala dhexeeyo Allah subxaana wa tacaala uu yahay midaa Ilaahay ka gashay, saddexdaa shardi bay culimmadu u sheegaan. Saddexdaa shardi marka ma la timid mase lama imaan, iska fiiri. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, ma adigoo dembiga weli ku jira ayaad Ilaahay dembiga dhaaf weydiisanaysaa? Laga aqbali maayo toobadaas iyo istikfaarta haddaad dembiga weli ku guda jirto. Sida dadka qaar fadhi kudiriiryada markay joogaan, asoo xan ku jira ayuu leeyahay astakfirullah, astakfirullah, xantina waa sii wadaa, wuxuuna leeyahay Ilaahu ii dembi dhaaf. Ma laga aqbalayaa Ilaahu ii dembi dhaaf? Laga aqbali maayo. Maxaa yeelay dembigii buu ku guda jiraa. Waa inaad dembiga horta ka dhex baxdo. Marka labaad waa inaad go'aansato inaadan dib dambe ugu noqon. Marka saddexaadna waa inaad ka shallayso ood ka xumaato wixii kaa dhacay. Dembigu hadduu yahay midaad bani aadam ka gashay, shardi afaraadaa raacaya. Shardiga afaraadna waxa weeye in qofkii xaqa kugu lahaa xaqiisa aada u celiso. Haddaad caysay ama aada xamatay ama aada dhibaato kale u geysatay, waa inaad asiga weydiisatay inuu ku cafiyo. Xoola haddaad ka dhacday ama xoola ka qabtana, waa inaad xoolihiisa u celiso ama asiga uu kuu cafiyo. Haddaad taa la helin, Ilaahay keliyood u toobad keento, kaaga dhici mayso bani aadamka xaqooda. Xuquuqda bani aadamku waxay kaaga dhici karaan in bani aadamku ayaga ay ku cafiyaan, oo qofka xaqa aad ka gashay oo xag asiga ku saamaxo, taasay kaaga dhacaysaa. Marka shuruudihii marka inaan ilaalino toobadii istikfaartana waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka walaalayaal aan u noqonno. Istikfaarta iyo Ilaahoo dembi dhaaf la weydiistaahi fadliga ay leedahay aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ku soo arooray fi lxadiidi alqudsi Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Addoonku markuu dembaabo ayuu wuxuu leeyahay astakfiru Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu waa dembaabay, dembi buu galay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga wax ku qabta, dembigana dhaafa. Hadduu doonana kuu qabanayo, kugu ciqaabayo, Hadduu doonana u dhaafayo inuu Rabbigaa leeyahay buu addoonkayga gartay. Markaasuu yidhi: "Ilaahu ii dembi dhaaf." Haddana dembi labaad buu dambaabaya, waa bani aadam, waa ka dhacaysaa. Markiiba Ilaahay buu u noqonaya. Alla wuxuu leeyahay: "Adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'hudu bidanb." Xadiidkaa wuxuu tusinayaa fadliga ay leedahay istikfaarta iyo toobada. Bani aadamku inay dembaabaan ama dadku dembi ka dhacana waa xikmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay wey. Haddaan dembi dhici lahaynna, Ilaahay wuxuuba sheegay inuu dadkan baabi'i lahaa ee ula imaan lahaa kuba inta dembi ka dhaca haddana Ilaahay u noqonaya. Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru lahum. Haddaadan dembaabi lahaynin oo dembi idinka dhici lahayn, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, waa idin baabi'i lahaa, wuxuuna Alla la imaan lahaa qowm dembi ka dhacaya, Ilaahayna dembi weydiisanaya, Ilaahayna u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qadaray inay bani aadamku dembi ka dhacayo. Insaanku waa gafayaa, mu'minka si kastuu u wanaagsan yaha waa qaldamayaa, laakiin meesha laysku dhaafaa waxay tahay noqoshada Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala, oo aynan dembiga lagu sii sugnaa oo Ilaahay loo noqdo, loo tadaruco subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto xaalad walba uu qofka mu'minkaa uu ku sugan yahay. Waayaha marka gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatooyin abaaro iyo cudurro iyo gaajo iyo dhibaato fara badana waddanka kusoo noqnoqoto. Maxaa sabab u ah, walaalayaal? Dunuubaa sabab u ah, meel kalena oo lagama imaan. Wuxuu nabiguna noo sheegay sala allahu calayh wasalam, hadday macaasidu badato oo ay muuqato oo bulshada iyo dadka ay ku dhex faafto, in Ilaahay gebi dhammaanteen Alla una ciqaabayo, dadkao dhan in Ilaahay ciqaabayo. Waxaa laga yaabaa dadkao dhan markii la yidhaahdo in la yidhahdo: "War aawa dadka wanaagsanaa, culummadii, macallimiintii, cubaadii, dadkii masaajidda ku xirnaa, ayagu ma ku jiraan waxa la ciqaabayo?" Way ku jiraan. Nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam su-aashaas. Waxaa la rasuulka Ilaahi, dadkaa la ciqaabayo ee la halaagayo dad wanaagsan kuma jiraan miya? Wuxuu yidhi: "Haa, way ku jiraan." Waxaa la weydiiyey: "Dadka wanaagsan maxaa asiibaya ayagu, xaggey aadayaan?" Markaasuu yidhi: "Dadka la ciqaabaya ka mid yihiin. Waxa dadka ku dhaca ayaa ku dhacaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Alla wuxuu leeyahay: iska ilaaliya fitno aan si gaara u asiibaynin kuwa dulmiga sameeya. Inta dembaawda keliya ku dhici mayso, dadkao dhan bay ku dhacaysaa, way camimaysaa hadday musiibadu timaado. Musiibadaas marka waxaa looga hortegi karaa bilistikfaari waltawba, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, Allah subxaana wa tacaalana dembi dhaaf la weydiisto ayaa looga hortegi karaa. Waayahan dambe macaasida waddanku aaday ugu badan tahay, fasaadka aada ugu badan yahay, nooc walbuu leeyahay, aad bay u badan tahay. Noocyada kala duwan ee fasaadka marka waa arrin tusinaysa khatar weyn oo kusoo wajahan dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo dhibaato weyn oon lagu baraarugsanayn in badan dadka, waxaa nagu dhacaya ama abaaro ah ama baahi ah ama culaysyo kaloo yimaada, yaa loo sheegtaa? Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala. Dadka qaaraa markay dhibaata gaarto waxay u baxsadaan qubuuraha inay wax weydiistaan, oo waxay ku leeyihin: "Owliyadan tuugaynaa." Owliya lama tuugo ee ayagaa Ilaahay loo tuugaa subxaana wa tacaala, ayagaa loo duceeyaa oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa. Laakiin ayaga in wax la weydiisto sax ma aha. Dunuubta Ilaahay keliyaa dhaafa, culayska Ilaahay keliyaa qaada. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ma Ilaahaa jira Ilaahay maci subxaana wa tacaala? Ma jiro. Qof walboo dhiban waxa dhibaatada ka qaada Ilaahay keliya wey. Culays kastoo ku haysta Ilaahay baa kaa rafcin kara. Khalqigoo dhan hadday isku tagaan kaama qaadi karaan hadduusan Ilaahay ogolaanin subxaana wa tacaala in lagaa qaado. Meesha keliya la rabo marka in loo noqdo waa ila Allah. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggii u carara. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Ilaahu meel la magan galo iyo meel loo baxsada ma jirto ilaa xaggaaga mooyaane. Haddaad rabto inaad Ilaahay ka baxsato ciqaabkiisa, asaad u baxsanaysaa. Insaan ama makhluuq hadduu rabo inuu ku dhibaateeyo, siyaabo kala duwanaa looga baxsadaa.
In laga cararo, in mid kaloo makhluuq oo asiga ka awood badan la yidhaahdo iga dhici ninka ama iga qabo, in dad loo kaashado, siyaabo kala duwana la iskaga difaaca. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad rabto inaad ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka badbaaddo, waa inaad asiga xaggiisa aaddo wey. Maxaa yeelay cid Ilaahay kaa badbaadin karta haba yaraatee ma jirto. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilaahay asigaa wax magangeliya ee keyrkii lagama magan galo Allah subxaanahu wa tacaala. Saddexdii saxaabi, Kacab ibnu Maalik iyo labadiisa saaxiib ee ka haray ghaswatu Tabuuk, markuu nebigu amray in laga fogaado oo laga hijroodo muddo 50 maalmooda oo adduunyadu ciriiri ku noqotay, dhulkii la yaraaday, culaysyo badan soo wajaheen, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Laakiin Alla muxuu ku sifeeyey? Wuxuu yidhi: wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Wadannuu bimacnaa ayqanuu, danniga halkan waa bimacna alyaqiin. Waxay yaqiinsadeen meel Ilaahay looga baxsan kara inaysan jirin ilaa xaggiisa in loo baxsado mooyaane subxaana wa tacaala. Marka xagga Ilaahay bay aadeen, xag makhluuqba kumaysan leexan. Taa horta waa muhiim inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinka asigaa rafcin karee, Alla aan weydiisanay inuu dhibaatooyinka naga rafciyo. Midda labaad, waxaa aada bulshada afkooda ugu batay markay culays yimaado in ducadii Ilaahayba la hilmaamo oo la baryo loona baaqo hay-ado la leeyahay oo dadkii gargaara. Markaasaa in badan warbaahinta waxaa ka maqlaysaa iyadoo la leeyahay waxaan uga baaqaynaa oon ka codsanaynaa deeq bixiyayaasha. Deeqda Ilaahaa bixiya subxaana wa tacaala, deeq kuma hayaan, deeq Ilaahaa bixiya. Dadka Soomaaliyeed in badan marka warbaahinta loo geeyo la yidhaha maxaad ku baaqaysaa, waa yar yihiin dad dhahaya Ilaahay dhibka ha naga qaadee. Waxaa leeyahay adaa waxaan ugu baaqaynaa qolo fulaan, waxaan ugu baaqaynaa kuwa deeqda bixiya, waxaan ugu baaqaynaa inayna soo gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa culayskaa qaadi kara. Dadkaad leedaha waa u baaqayaana waa insaan gacantu Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisay ku hoos jiraan, waa addoommo Ilaahay. Hadduu doono Allah kuu soo adeejin, hadduu doonana Ilaahay kuu soo adeejin maayo subxaana wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay kuu qadarina kuma sii karaan, wax Ilaahay kuu qadarana kaama celi karaan. Ducada xagga Ilaahay aan u badino, xagga Ilaahay aan aadno. Ducaduna ogaada cibaado waa, baryadu waa cibaada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay barya, aan idinka ajiibay baryada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadayda hadday i kaa weydiiyaan aniga waa dhowahay buu le Allah subxaana wa tacaala. Addoommadayda ducadoodana waan ajiibayaa. Marka ducada Ilaaha ajiiba, culayskana Ilaahay baa rafciye subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka markay nala soo darsaan, meesha loo cararayo waa ilallah. Kowna waa inaan ka bilowno inaan nafteenna hagaajinno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, dunuubta iyo macaasida iyo xumaanada aan ku dhacnay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga noqonno. Kelimadeeda intaasaan kusoo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.